9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaban weysay oo madaxweynahooda wax ka qaban waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Waxaa la markhaatiyaal naloo diray, markhaatiyaalkii si walba waa u soo caddaynay, haddana wax cadaalada waa weyn.
Haddaan gardaranayna qabo, hadday naga gardarayna naga qabo. Anigu waxaan qabaa dadka hadlayo caytama iyo dadka saas inta faraha laga qaado, dad aqli lahaa dalka joogay aan ku xisaabtanno si deedkaas loo kala badbaadisho.
Baa shaydaan shiday, dadkaygiibaa ku gubtay, dowladda waxqabad muujiday, meel jirta 50 100 kilomitray iga yeertay, dadkii dadkaada gumaaday oo gacan ku dhiiglaha ahaa aa lagu hayaa ee u imaad oo shareecadda aada marsatida igu yeeri. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigoosu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragtay dadka laayo yaxuushtahu wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya aa arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydkaahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiin tahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah, markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alla dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukumaa. Arrintaas aniga ka malaysamayn, ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn, arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa. Aniga dadkayga wow dhintay. Waxaan u sheegaa dadweynaha i dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaban weysay oo madaxweynahooda wax ka qaban waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Waxaan ka hadlayaa arrintii foosha xubeed oo ka dhacday Qayib sawraheeda. Arrintaas markay dhacdo foosha xun, waxaa u gurbaday oo aaday oo juhdi ku bixiyey dowladda Galmudug. Waa la soo qabtay annagoo ku faraxsan oo leh dadka deegaankaas degan waxay u noqon doontaa in lagu xakameeyo, oo aada ugu faraxsan. Cadaalad daraan kala kulannay maxkamaddii darajada koowaad. Cadaalad darradaas oo u dhacday sida tan: Dhowr maalmood ayaa la isaga kaayaysu daba celinayey, madmadow badan baan ka dareennay. Waxaa la markhaatiyaala naloo diray, markhaatiyaalkii si walba waa u soo caddaynay, haddana wax cadaalada waa weyn. Cadaalad darradaasaan cabasho kana. Waxaa ugu dambeysay in la yidhaahdo xoogaa xeerbeeg sideed ayaan wax idinku qaybinaynaa, waxna anfacayana maaha, iyo waxaan qaadan doono iyo waxaan qaadan karno.
Idan waxaan la aragoo la maqal ha dhacay. Horta waxaan ku nasiibsana gabdhahanagu inay rag aar u galaan oo rag loogu aaray. Sababtu naag naag loo dilo waa la arki lahaa, nin nin loo dilana waa la arki lahaa, laakiin naaga la dilaa aana qabiila lagu dilay oo isla soo taagan nin weyn oo mas-uul iska dhigaa. Gabdhahanagu inay rag yihiinaan ogaan, ha lagu aaro haddii la rabo, waana dhimanay, waqtiga ma dhaafeen. Taas horta taasaan ka leeyahay. Saleemaan ma wada qabo dhibkaan, raggii waxbay ka dooneen waana keeneen, dowladduna waa doontay oo waa keentay. Haddii aan nimankaanu dadka diin oy nadiif yihiin, xaa laga rabo loo soo qabaayay, dad badanaa joogo dhallinyaro ah. Haddii cawada halu kaa fool tagto ood raadido ood raadkeeda taqaan, ciday geli ninkaad saaxiib la taha hadaad cidda markaanaad waxaad leedahay hebelow hashaasa iga soo baxshay, raadkaasayna leedahay saasay u soo gashay, ee inaad soo ogow. Ma dadka hal ka liita halaaba la raadshahay. Waxaa soo haray 11 qabiil iyo 13 qabiil midkood oo Galmudug ku bahaysan oo madaxweyne xukuma Saleemaano, ma saasaa garsooruhu ku xukuma oo 13kaas raalli ku noqonayaa in saas lagu dhammeeyo dadkood inta la laayo? Maya, ma noqonayaan. Annaga waa dhibannahay, waa isdili jirnay, aniga Islaam waa isdilayna, haddeerna isdaymayno, waana heshii jirnay, waana heshiihaynaa, laakiin dhibkuna dhex dhigaan baan wax ka soo noqo ha la arag. 5 sanaan xakumay, 5 sana yo u xakumay, 5ta sana yaa loo xakumay loo dhiibay. Waxaa la rabaa caqliga iyo cilmiga, wax lagu caqligaa weyn, ninkuna caqliga isagaa ka sii weyn. Ninku hadduu dhalan caqli ma yeelan karo, markuu dhashaa Ilaahay ku abuuraa, waa la soca, waa la koraa, waa la koraa, waa la koraa, laakiin cilmiga markaad weynaatad barahe. Waxaan xukumay nimankii naagaha dilay, waa koow, yaad u xukunta ma aqaan, xataa waa u dhihi waaye. Waxaan ognahay oo Ilaahay cimri nagu soo gaarsiiyey oo annagu aan saraakiil u ahaa jirnay dowladihii tegey oo naqaan kursigoo ku fadhiyo nimaa dheg looga gooyey qaadiya dhow intuu naag nin ka fasakhay qaadi. War maxkamadda waxaa xukuma nin militariya xukumi kara, dhiig gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle, waa la dilaa ee garsoore. Haddii aan garramayno aniga Salemaana geed inta isla fadhiisno garasa isla fadhiisno garrami lahayn, asaan wax kala qaadan lahayn. Ee waxaan lahayn yaa dadku dadka u noqone waxa la kala dhaho. Maanta 13kii qabiilu isku sii dhex deeyey, ma asagaa intaasu fadhiha? Madaxweynaha waxaan leeyahay waxaad magacaabay u fiirso. Annagu adiga dacwo kuma qabno, madaxweynihii qaranka aadna tahay, meeshaasaad joogta, adaan kaa war sugayna. Weliba cidda wax laga tirsayaad ka dhalat, inaadna wanaajido oodna samirsiidaan kaa rabnaa. Haddaan gardaranayna qabo, hadday naga gardarayna naga qabo. Wallaahi baan aakhire ciduna boorkaa jafay, Ilaahayna markhaati kaa rabin ee asagaa markhaati ma yeesha waa yeelay. Xaad wiilkan ku difaacayda ma ogi kaa dhalamee ma dhalanayso. Anigu waxaan qabaa dadka hadlayo caytama iyo dadka saas inta faraha laga qaado, dad aqli lahaa dalka joogay aan ku xisaabtanno si deedkaas loo kala badbaadsho. Naagaa la dilaa nimaan loogu ar aana qabiil waay. War aana qabiil wax la yidhaha Ilaahay ma samayn. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaas muslimka halkaa jooga yaan la dilin. Haddaad disho xaad ku dishaa lagu leeyahay, ma ogi, anna ma ogi wax laygu dilay. Adduunyadana waxaa kugu daran nimaan haddii run gaarto yidhi nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Saad ugu roonee kumaba rabee. Waxaa laynka rabaa dowladdiiyey. Annaga waxaan ku soo baxnay, annagu waa jiifnay, dowladdiiyaa wax doontay, kiisaa la sameeyey, waa sax. Odayaal Saleemanaa kacay waa keeneen, waa sax. War wiilka haddaa rabta waxaa tiraa in adeer gacali wow qaldanmayo dii iga qaado walbana dheh na hor imaad, laakiin ha nagu soo dayn biyaha webiga ahoo oo ay kala xidheen Itoobiya iyo Masar kala xidheen, ha nagu soo dayn. Haddaad nagu soo daydo waxa dhaca hadhow ma xilli kartid. War ka qabo, adaa meesha og jooga, adaa xakumee ka qabo.
Anigu qaadi waxaan ku aqin inuu nin naa kala furo ee kuma ogeyn inuu dhiig jacab difaaco. Military aa xaq ku leh inuu ninka gacan ku dhiilaha dilo. Shuuta u geeya, shuuta ha xukuma, hadduu raba hal sana ha ku xakumee, laakiin ma dhalanayso 5 sanaan xukuma, 5 sana hayta waa ninkii naagta furoo kale ku soo noqday. Maya, ma yeelayno. Odayaashii baan nahay, waxgaradkii baan nahay, annaga Islaam waa isla dhalanay, waa isnaqaan, niman dhexdhexaadi jirin, waan isla noolaa jirnay. Waxaa noo rabay in Saleyman Garas nala fadhiistoon inta heshiino aan idhahdo warsaan yeelnaa, yaan loo noqon, aan noo dhaantay. Haye,